Waayeel ninka la yidhaahdaa dee waxaa loo baahan yahay inuu dadkiisa weel u talu u baahan yahay, inuu u waayeeleeyaabuu u baahan yahay. Waxaanu idinku wargelinaynaa oo idiin raacinaynaa ka maamul ahaan weliyudamkaa dadkii meesha ku dhintay, hadday dagaal dambe tahay iyo hadday mid hore tahay, wixii meesha ku dhintay weliyudamkoodiina ha la helo. Waa talabaadee, waayeelkiinniina isu dhammaada. Ninka fidmo walaha ah ee aa kari weydaan ee dee iman waayaa, dee waayeelnimadiisaynu wax iska weydiinaynaa, waa halkiisa. Laakiin innagu waxaynu ku dadaalaynaa, Ilaahayna la kaashanaynaa, inaynaan cidna ka maarmin, ninna xaajadani kama maaranto. Saqiir iyo kabiir meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Labadaa qodob baan doonayaa inaan anigu bayaamiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay maanta fadhigaa aynoo bilaabmay inaanu dib inooga noqon baan Ilaahay ka baryayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.